Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ahaa. Waxaanu xiliyadan oo kale kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha qeybtiisa soil science-ka, ahna barashada cilmiga ciidda iyo camuudda. Saaxiibayaal, casharkeena ciwaankiisu maanta waxa weeye benefits of humus into the soil, faa'iidooyinka humus uu leeyahay ciidda, amba uu faa'iidooyinka uu taro humusku ciidda gudaheeda ayaynu isla eegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho ilaa eebba qadaro. Humus determine how fertile the soil. Humusku waxa uu qeexaa had iyo jeer ilaa iyo intay ciiddu fertile tahay amba ay nafaqo leedahay amba ay u diyaar tahay in wax lagu beero. Soil with humus, ciidda markaa digada wadataa amba humusta wadataa. Kow, holds nutrients and prevents them from leaching in. Waxay markaa hold gareeyaan oy ciidda dhexdeeda ku store gareeyaan nutrientska, nafaqooyinka, waxayna ka ilaaliyaan leachingka waxa la yidhaha. Labo, acts like a sponge absorbing moisture. Waxay u dhaqmaan sida sponge wax la yidhaahdo oo kale. Oo sponge maxaa tahay? Sponge waa shakhsiyad markaa soo jiidata qoyaanka iyo biyaha. Markaa ciiddu markay humus wadato waxay soo jiitaan qoyaanka iyo biyaha siday biyo u helaan. Hagaag saaxiibayaal, intaanan qodobka saddexaad gelin, waxaa jira malaha shay aan ilownay, idinkana waad qaban weydeen. Intaanan casharkeena si toos u sii gudagelin saaxiibayaal, aan ku wada salino hal mar xabiibkeenii Maxamed haa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu sii soconno qodobka saddexaad ee markaa humusku ciidda ka caawiyaa waxa weeye traps oxygen, which is essential for food for root development. Wuxuu soo jiitaa markaa humusku oxygenka oo uu soo qabsadaa. Oxygentuna waxay muhiim u tahay koriimaha markaa rootka, dalaga rootkiisii amba geedka rootkiisii iyo xididkiisii. Afar, feeds and protects microbes in the soil. Humusku waxay quudisaa, ilaalisaana noolayaasha yaryar ama qabatinka ee ku dhex jira ciidda. Shan, prevents erosion by holding soil particles together. Waxay markaa ka humusku waxay ka hortagtaa erosionka ayay ka hortagtaa, nabaad guurka iyo in carradu guurto ayay ka hortagtaa. Sababta siday uga hortagaysaana waxa weeye by holding soil particles together, iyagoo markaa qurbihii ay ciiddu ka koobnaayeen isku haynayso, isku hold garaynaysa. Waa macnaha structureka xagga structureka ayuu xaggan markaan ka hadlayayo structureka ayuu humusku wanaajinaya buu ku leeyahay. Structureka marka ciidda haddii uu hagaagana aad bay u adkaanaysaa in erosion ku dhaco. Lix, helps root structure to grow by contributing to improve vigor. Waxay markaa ka caawisaa in root structurekii amba qaab u samaysankii markaa xididka in uu markaa u koro, uu si wanaagsan u koro ayay markaa humusku ka caawisaa. Toddoba, protects the soil from extremes in temperature. Ciidda waxay ka ilaalisaa humusku amba digadu waxay ciidda ka ilaalisaa in waxyaabaha markaa aadka u daran ee ciidda dhaawici karaa, sida markaa heerkulka sarreeya oo kale. Sideed, maintain soil pH. Digadu waxay markaa maintain garaysaa oo isku haysaa, isku dheelitirtaana soil pH-ka, helping to correct soil pH problems. Waxayna kaalin weyn ka geysataa oy caawisaa inay mar walba saxdo markaa problemyada iyo mushkiladaha markaa soil pH-ka la xidhiidha. Agaag, influence of organic matter on soil properties. Casharkan baynu geli doonaa oo ah saameynta markaa organic matterku ku leeyahay Soil propertieska amba astaamihii ay ciidu lahayd. Kow, water holding capacity horaan usoo aragnay, waynu dul mari doonaa. The changes in water holding capacity associated linked with increasing soil organic matter is complicated by the effects of soil organic matter on bulk density. Adigu saameyn ayuu, saameynta ugu horeysa ee organic matterku ku leeyahay ciiddu waxa weeye wuxuu bedelaa water holding capacity, qabsashadii ay ciiddu biyaha qabsanayeen iyo siday markaa u kaydsanayeen biyihii aanay u luminayn way bedelaan oo way saameysaa buu ku leeyahay. Kow, talabaad waxa weeye aggregate stability. Good aggregate stability in generally to maintain good soil structure. In structure ahaan markaa iyaduna soil organic matterku amba humusku ciidda structure ahaan way bedelaan oo waxay ka dhigaan markaa ciid shape ahaan iyo structure ahaan si wanaagsan u dhisan. Hagaag. Saddex, soil erodibility. Soil erodibility is only one factor in determining influential the potential for water erosion with rainfall. Erosivity, length and degree of slope and land management factors such as cover and the presence of loosely tilled soil being other factors. Wuxuu nagu leeyahay xagan waxaa la yidhaha waxa jira horta soil erodibility baa jira waxa la yidhaha, oo waxaan ku dhahaa aanu insha Allahu tacaala si wanaagsan u qaadan doono koorsooyinkayga kuwan xiga. Marka soil erodibility waxay cagsi isku yihiin waxa la yidhahaa soil erosivity, insha Allahu tacaala. Marka soil erodibility waa qodob saameeya markaa soil organic matterka. Oka ka qodobka afraad waxa weeye nutrient cycling, waa wareega markaa nutrientska iyo nafaqooyinka. A major feature of soil organic matter is that it holds constant ratio of different constant ratio it holds a relatively constant ratio of the different nutrients. In marka featureka ugu weyn ee markaa soil organic matterku marka laga hadlayo in nutrient cycle-ka amba in isku habeynta, dib isku habeynta iyo wareega markaa nafaqada ee markaa ciidda marka laga hadlayo, featureka ugu weyn amba muuqaalka ugu weyn ee soil organic matterku uu ciidda u taraa waxa weeye in markaa uu ciiddii ratiodeedii isku hayo oo maxaan ku idhaa nafaqooyin kala duwan uu isku balance gareeyo asagu. Marka saaxiibayaal, insha Allahu tacaala xagan baan caawa cashirkeena isaga joojinayna. Cashirka xiga waxaan bilaabi doonaa chapter 5 oo ah soil samples. Soil samples waxaa la idhaha haddaan hordhac lidinka seero siiyo, soil sampling, processing and storage, soil sample principle. In sampleka ciideed maxaa laga wadaa? Why soil test? Macnaha waa soil sampleka waxa weeye markaad iminka oo kale doonayso in aad ciidaada ama aad camuudaada ogaato inay tahay markaa mid bacrimisan ama mid fertile, markaad doonayso inaad ogaato waa inaad lab geysaa oo soil test waxa la yidhaha aad samaysaa. Soil testigu waxa weeye in ciidaadii nafaqadeeda aad maxaan ku idhaa cabirto. Soo waxaad garatay maaha aad ciidaada nafaqadii ku jirtay waa inaad eegtaa weeye. Ciid wuxuu diyaaray laga beeran karaa mise waa ciid nafaqadeedu aada u liidato oo maxaan ku idhaa in u baahan markaa nafaqo. Marka adigoo xitaa mararka qaar labkin ayaad arki kartaaba oo ciid markaa markay tahay casuus oo kale waxaa la yidhaha waa bilaa nafaqo. Markay tahay markaa ciid madow amba madow xigna sida brown oo kale amba midabka maarinka maarinyanka odhanaya midabkan buniga oo kale markaad ciidaada ku aragtana, markuu colorkeedu nooca yahayna waa ciid markaa fertile ah oo nafaqadeedu ugu badanto, nafaqadu rich ku tahay. Markaa saaxiibayaal, soil testiga iyo waxaan cashirkan cashirka xiga ayaynu geli doonaa oo si toos ugu guda geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaa way baqdaro. Cashirkan xaggaas uu ku egiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.